Wasalaam calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, amaa bacd. Walaalayaal, 12 rakacdood oo lagu mutaysanayo beyt fi ljanna. Mar haddii guri janno lagaaga dhiso inaad ahlu janno tahay, cidna weydiin maysid. Nabigu sal allahu alay wasalam ayaa noogu bishaareeyey salaadahaas oo dee waajibka ahayn oo faraa'idka ah, sunanka ah, oo salaadaha waajibka laga hormarsiinayo ama laga dambeysiinayo. Waa kuwaas waxaa weeyaan, walaalayaal, salaat alfajr oo laba rakac laga horeysiinayo iyo duhurkii ka hor oo afar rakac ah, iyo bacda duhr oo laba rakac ah, iyo bacda almaqrib oo laba ah, iyo bacda alcishaa oo laba ah. Intaas maxay noqonayaan? 12 rakaca, 12 rakacdood. 12-kaas rakacdood nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u damaano qaaday qofkii daa'imaayey inuu heli doono guri ku dhex yaala jannada, oo guryahan adduunyada ku yaalo lagu soo miithaali karin. Haadii waaxida. Midda labaad, 12 rakacdood markaan xisaabiyey, qofka marhadduu 12 rakacdood sunna uu tukado, kuma darin duxyada, kuma darin salaatuleyl, kuma darin, iyo waxaan kaloon ku darin shafciga, kuma darin. Keliya waxaan rabaa inaan tirino 12 rakacdood imise sujuuda ku jirto. Waxaad ku dartaa shanta waqtiyoo la tukanayo, imise jeeraad sujuudaysaa. Waxaad kaloo ku dartaa hal rakaco witir ah ood ku soo gunaanadaysid cibaadadaada yowmiga ah, salaadda aad tukanaysid. Waa nabiga waxa weeye uu la dardaarmay, awtiruu yaa ahla alqur'aan, xadiid ku soo arooray. Witirka in laga taga ma ahan. Marka witirkii iyo shantii waqti iyo 12 rakacdood markaan xisaabiyey, 60 jeer sujuuda ku jirto. Nabigeena sala allahu alay wasalam ninka saxaabiga ahaa uu weydiistay inuu saaxiib kula noqdo jannada, wuxuu dhahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, acinnii calaa kathrati sujuud, yacni sujuudda badan. Marka wuxuu dhahay, igu caawi sujuudda badan saad u noqoto saaxiibkayga fi ljanna. Marka sujuudda badan waxay kuu sababaysaa ama ay kuu dhoweynaysaa rabbulcaalamiin. Marka 60 jir haddaa maalintii ilaah u sujuudid, runtii wax la soo koobi kara ma ahan, waa nicma cadiima. Salaatuleilka inta rabta iska tuko, taas laguma dari karo, qofba intuu rabo tukan karaaye. Kadalika salaat aduxaa, afarta rakac ama laba rakac, ama ishraaqii qoraxda ilaa ka soo baxayso, inkastoo ay duxyada iyo ishraaqa isku mid ay yihiin, culamada qaar saas ay dhaheen. Marka yacni taasina kuma darin, waa keliya waxaan ka soo qaaday yowmida salaada la tukanayo in 12-ka rakacdooda nebiga si rasmiya u tilmaamay in qofkaasi uu beyt guri uu ku lahaan doono jannada. Marka walaalayaal, Ilaahay nagama qadiyo khayrkaas aada u badan oo aada u qiimo badan. Sujuudda badan waa Ilaah baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Dan allaal dantaad leedahay markaad rabto inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala, intaad sujuudsan tahay oon ka faa'iideyso. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid. Qofka mar allaal markuu Ilaahay ugu dhowaan badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka walaalayaal, 12 rakacdood nafteena aynu barno, ilmaheena aynu u dardaaranno, xaasaskeena ama dumarkeena aynu barno, aan ku tarbiyeyno si ay u xifdiyaan labadaas iyo tobanka rakacdood, ay uga faa'iidaystaan oo qof kasta uu u helo guri filjanna ku yaalo. Waa runtii wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay ahlu janna hanaga wada dhigo, cibaadaadka iyo khayrkan Allah hanoo fududay subxaana wa tacaala. Baaraka allahu fiikum, axsan allah.